Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana dersigeennii 54aad, wuxuuna dersigani ka bilaabanayaa xadiiska 1668 raqamka ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun ida nadara bikayri idnin tufqa'u caynuh. Wuxuu baab u yahay hadduu fiiriyo gurigii idan la'aan, hadduu ku fiiriyo isha ayaa laga ridayaa. Xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb huwa bni Abi Xamsa qaala xadasanaa Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sal allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: low iطalaca rajulun, nin hadduu daalacdo oo uu fiirsado, fii beytika, gurigaaga hadduu fiirsado, oo fakhadaftahu aad ku finiinto, bixasaatin quruurux, oo fafaqa'ta aad riddo, caynahu ishiisa aad riddo, maa kaana calayka junaaxun, wax dembiya dushaada ma ahaanin. Maxaa yeelay xubnahan ruuxa mu'minkaahi waxay qiimo leeyihiin markay xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku taagan yihiin. Laakiin hadday xuduuddii khilaafaan oo maxaarimtii iyo cawraadkii kale ishii ay fiiriso, xadgudubka ay samaysay, jinaayada iyo xadgudubka ay samaysay ayaa diyadeedii iyo magteedii qiimo tiray. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: low iطalaca rajulu, nin hadduu daalacdo u fiiriyo, fii beytika, gurigaaga, oo fakhadaftahu aad fininto, bixasaatin qururux, oo fafaqa'ta caynahu ishiisa aad rido, maa kaana calayka junaaxun, dembi dushaada ma ahaanin. Haddii rafcu lxaraj waalismi uu yimi oo dembigii ruuxa laga dulqaadayna, waxa weeye shaygaasi yacni inaan max jinaaye ah marka aanay ka ratibmayn, wax diye ah iyo mag aanay ka ratibmayn. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6888, Imaamu Muslimna kitaabu fi ladab buu ku warinayaa 43 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaana Xamaad ibnu Salma Abu Salma qaala xadaana Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa qaa'iman mid taaganoo yusallii tukanaya. Fadalaca rajulu, nin baa soo daalacday oo soo qoraansaday, fii beytihi, gurigiisa. Fa akhada, wuxuu qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sahman, leeb ayuu min kinaanatihi, gabooyadiisii uu kala baxay. Gabooyadu waa kiishka leebabka yani marka lagu ridi jiray, waa halka mansilada hadda rasaasta booshka lagu guranayoo kale, kaasoo kale u ah marka leebabkaa lagu guran jiray. Min kinaanatihi, gabooyadiisuu kala baxay. Fasadada, wuu ku toosiyey, naxwa caynayhi, dhankii labadiisa indhood buu ku toosiyey. Macnaha indhaha inuu ka geliyo doonaya, laakiin intaanu soo gaadhin baa ninkii dareemay sanqadhii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kadibna waa carar. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 6889, Imaamu Muslimna kitaabu ladab raqamka 43 buu ku warinaya. Bal nebigeennu wuxuu yidhi Nasaa'i riwaayadiisa: man idalaca fii beyti qowmin bikayri idnihim fafaqa'uu caynahu falaa diyata lahu walaa qisaas. Ruuxii qoom gurigooda daalacda, idan la'aantoodna ku fiiriya maxaarimtii iyo wixii gudaha yaallay, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo isha ay ka soo tuuraan, falaa diyata lahu walaa qisaas, diyo iyo qisaas midna ma leh buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaad dareemaysaa marka taxadiga, yacni tacadiga iyo xadgudubka ruuxaasi uu sameeyey iyo aadaabta wanaagsan ee Islaamku inagu barbaarinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu listi'daani min ajli annadar. Isti'daankiiyo idan dalabkuba wuxuu ahaaday fiirada darteeda.
Waxaa loo idan dalbayaa eegmada inaadan cawraadkii iyo wixii guriga gudihiisa ahaa aadan daalacan ayaa loo idan dalbaya. Xadaana Cabdullaahi ibnu Saalix katib Leys qaala xadaana Leys ibnu Sacad Alfahmi xadaanii ibnu Shihaab Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri ana Sahl ibnu Sacadin ahbarahu, wuxuu uga warramay ana rajula ninbaa idalaca daalacday min xujrin, yacni min juxrin, meel daloosha god buu ka fiiriyey, fii baabi nebiyi sal alla aleh wasalam, albaabkii nebiga, albaabka nebiga meel dalooshoo goda buu nin wax ka fiiriyey oo ka qoraansaday. Ayib, wa maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa midraa, mudac, ama waxaa la yidhaahdaa midra mudaca mid ka yaroo innagu hadda aynu yani Soomaali ahaan maxaadhka u naqaano. Marka haddii la eego timuhuu ku xoqonayay, dee mudac xoogaa timaha laguma yaro xoqan karee, maxaadhkaasaa uga dhow. Midra, mudac ama maxaadh, yaxuku biha ra'sahu, madaxiisa uu ku xoqayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa ra'aahu nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: low aclamu, haddaan ogahay, annaka tandurunii, inaad i fiirinayso, la dacantu bihi, waan ku mudi lahaa, fii caynayka, labadaada indhood baan ku mudi lahaa buu yidhi. Haddaan ogaan lahaa, kumaba ogaane aan kugu soo gaadhi lahaa adigoo i fiirinaya, labada indhood baan kaa gelin lahaa buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 2155, Daarimina yani wuxuu ku warinaya mujalladka labaad 259. Ayagoo kaftamayaaba laga yaabaa inuu yaa bal kii wuxuu samaynaya aan fiiriyahay. Waa edabdarro soo ma? Edabdarro waa akhlaaq xumo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, haddaan ogaan lahaa inaad i fiirinayso, mudacaasaan isha kaa gelin lahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaacida marka waxa weeye, ishii 50-ka halaad ahayd waxaa loo soo tuurayaa, yacnii oo la leeyahay qisaas iyo diya midna ma leh, xadgudub iyo tacaddi ay ku samaysay ruux kale xurmadii ayaa loo soo tuuraya. Marka ishan waxay qiimo leedahay markay xuduuddii iyo soohdintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waajibaadkiisii ku taagan tahay, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka reebayna ruux uu ka tago. Qaala alimaamu raximah allahu tacala: wa qaala nabiyu sal allah aleyh wasalam, sanadkii hore lagu warinaya uu iska soo gaabsaday, marar badan baynu soo marnay. Wuxuu yidhi: wainamaa jucila alidnu, idanka waxaa loo yeelay, min ajli albasari, aragtida darteed baa loo yeelay. Idankaba waxaa dadka loogu waajibiyey inay idan qaataan, yacni aragti darteed oo cawraadka iyo qofka waxa ka dayacan inaanu fiirin ayaa loogu waajibiyey. Ilaahay subxaana wa tacala sooma odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahliha. Yani waxaa la rabaa dadkii baa la baraarujinaya. Assalaamu calaykum, adkhulu, ma soo galaa? Ummaddii iyo way diyaargaroobaya. Haddii albaabku furan yahay, sida dhaqanka dumarka Soomaaliyeed ay u badan yihiin, waxaa laga yaabaa albaabka intay iska furtaan bay markii nin uu waddada soo maray waxay odhanayaan: naga celiya albaabka, oo markii hore uu kuu furnaaya, maxaa markii hore maxaad isaga celin weyday? Haddaad aragto marka albaab furan aad soo qaabisho, kusoo isku soo beegto, aadaabta islaamiga ahi waxay keenaysaa albaabkii inaadan toos isugu soo beegin ee yacni dhanka fiyaaradda ama iridda dhanka midig aad iskaga beegto derbiga ama dhanka bidix aad iskaga beegto. Riwaayadan dambe Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5580 raqamka, Imaam Muslimna Kitaab Aladab raqamka 41, Nasaa'i fi Sunan 7064. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Alfazaariyu. Wa iska soo gaabsanaya, yacni waa Marwan ibnu Mucaawiya Alfasaari, marar badan baynu soo marnay. Can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: idalaca rajulu, nin baa daalacday, min khalalin, yacni meel daloosha, fii xujrati nabiyi sala allah aleyh wasalam, qolkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qolkii Nebi Maxamed buu meel daloosho ka fiiriyey, sidii riwaayadii hore oo kale. Dayib, fasadada rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku toosiyey, yacni wuxuu ku aadiyey, bimishqasin buu ku aadiyey. Mishqaska waxaa la yidhahdaa bimishqasin, mishqaska waxaa la yidhahdaa shay kasta oo caarad leh, waranka qaybtiisa hore, Ama murjaska qaybtiisa hore, yacnii ama eebada iyo xerbada waxaa tidhaahdaba. Marka shay kasta oo caarad leh afkiisaa hore baa mishqis la yidhahda ee dhuuban. Fa akhraja arajulu, ninkii baa bixiyey, ra'sahu, madaxiisii buu ka saaray meesha. Macnaha markuu arkay leebkii oo soo socda, waxaan mudacan ku soo aadan ee fiiqan, ayuu ninkii marka madaxa la booday. Fa akhraja alrajulu, ninkii baa bixiyey, ra'sahu, madaxiisii buu ka bixiyey. Imaamu Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, mujalladka saddexaad, yani 178. Saxaxahu alalbaniyu raximah allahu tacala fii saxiixi aladab almufrad 1072 raqamka. Axaadiista dhammaan waxaynu ka qaadanaynaa aadaabta islaamiga ah ee Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ina barayaa waxay tahay qaabdhaqanka aynu ula dhaqmayno guryaha dadka kale markaynu imaanayno. Ishaada inaad laabto, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim baa ilah yidhi subxana wa tacaala, wayaxfaduu furuujahum. Mu'miniinta raggaa waxaad ku tidhaahdaan indhihiinna laaba baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waataynu hadda ka hor soo marnay Anas ibnu Maalik iyo rag taabiciina inay nin jiran ay soo booqdeen. Markaasaa nin dadkii ciyaadada u yimi ee booqashada u yimi ee ninkan xanuunsanaya soo booqday baa wuxuu ku mashquulay gabadh guriga joogta inuu fiiriyo. Markaasaa Anas soo jeediyey. Ninkan network meel buu kaga xiran yahay. Anas baa soo jeediyey. Markii guriga laga baxay buu wuxuu yidhi Anas uu ku yidhi, waxaan u nimi booqasho iyo ciyaadaan u nimi, laakiin umaynan iman dadka maxaarimtooda inaynu fiirfiirinno oo xaaraan aynu kasbanno. Marka aadaabta waxaa ka mid a markaad guri iyadana soo gasho, indhahaagii inaad laabto oo maxaarimtii iyo gurigii iyo yani markaa aadan ku mashquulin. Waa aadaabta islaamiga ah ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo jidaynayo. Baabun idaa sallama arajulu cala arajuli fii beytihi. Wuxuu baabu yahay ninku hadduu salaamo ninka kale gurigiisa uu ku salaamo, macnaha gurigiisa intuu ugu yimaado uu salaamo isagoo dibadda taagan. Xadaana Cabdullaahi bnu Saalix kaatibu Leys qaala xadaanii Leys bnu Sacd can Khaalid bni Yasiidin can Saciid bni Hilaal hiqatun laa ba'sa bihi can Marwan bni Cusmaan, Abu Cuthmaan Asuraqi waa daciif. Ayb, ana Cabdullaahi ibni Xunaynin ahbarahu, wuxuu uga warramay can Abi Muusa Alashcari. Xadiisku laakiin shawaahid buu leeyahy fi saxiixayn oo ninkaas waxba ma yeelayo. Qaala wuxuu yidhi, istaadantu waxaan ka idan dalbay calaa Cumar Cumar, falam yu'dan liya, la ima idmin, alaasan, saddex jeer baan ka idan dalbay. Asalaamu calaykum, yani Abuu Muusa Alashcari baa taagan, Cabdullaahi bnu Qays Alashcariyu, warkiisio dhan waa la maqli waaye. Cumar wuu mashquulsanaa. Waataynu riwaayadii hore ku soo marnay kaannahu mashquul, waxaad mooddaa inuu mashquulsanaa. Fa adbartu, waan daba jeediyey buu yidhi, waan iska tegey. Fa arsala ilaya, Cumar baa ii soo cid diray. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, ishtadda calayka, dushaada ma waxaa ku adkaaday an taxtabisa calaa baabi, albaabkayga inaad taagnaato, inaad xoogaa i sugto oo walaalka aad sugto miyaa kugu adkaatay oo aad sugi kari weydo? Isagaa kiis loo qabsaday, soo ma? Ayib. Aclamu, waxaan ogahay buu yidhi, ana annaasa, dadku, kadalika, sidaasoo kale, yashtadu calayhim, dushooda inuu ugu adkaanayo, an yuxtabasuu calaa baabika, albaabkaaga inay kuu taagnaadaan. Haddaad adigu maanta intaa yarba sugi weyday, adigana sidaasoo kaluun baan dadku kuugu taagnaanayna kaaga cararaya. Faqultu, waxaan idhi, bal istaadantu calayka, idan baan ku weydiistay, alaaan, saddex jeer, falam yu'dan lii, layma idmin. Farajactu, waan laabtay. Wa kunnaa nu'maru bidalika, haddaannu saxaabada nahayna waxaana la fari jiray saddex jeer idan markaannu weydiisanno qofka, haddii marka afraad nalala hadli waayo inaannu iska tagno. Tanaa marka ka sii daran, kiis kalaa loo sii qabsada. Faqaala wuxuu yidhi, miman samicta haada, arrinka ayaad ka maqashay? Faqultu, waxaan idhi, samictuhu min annabiyi sal allah aleh wasalam, nebigaan ka maqlay. Faqaala wuxuu yidhi, asamicta min annabiyi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed nebiga miyaad ka maqashay, maa lam nasmac, waxaanan ka maqlin? Asamicta min annabiyi sal allah aleh wasalam maa lam nasmac, waxaanan annagu ka maqlin miyaad ka maqashay? Ayb.
Lain lam ta'tinii, haddaadan iila iman, yacnii warka aad sheegtay, calaa haada arrinkaa dushiisa, bibayinatin, markhaati haddaadan ii keenin, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, nakaalan, yacnii mid la ciqaabaan kaa yeelayaa. Nakaalka waxaa la yidhaahdaa cuquubada ruuxa marka la mariyo weliba lagu waano qaato oo qof wali dambe ficilkiisa aanu kaga dayan. Walle waan ku xanuunjin haddaad markhaati keeni weydo. Riwaayada Muslim waxay leedahay la awjacannaka, walle waan ku xanuunjin. Dayib, fakharajtu, waan soo baxay buu yidhi, xataa ataytu, ilaa aan u tegay, nafaran, kooxoo min alansaari, Ansaar ka mid ah, kuwaasoo juluusan fadhfadhiya, fi lmasjidi, masaajidka fadhfadhiya. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ansaartii, awayashuku, ma ka shakinayaa, fii haada arrinka, axadun, ruux ma ka shakinaya? Masaladii Cumar yacni ka qarsoontay raggii uu u tegay Abuu Muusa Alashcari agtooda waa masalo yacni caasho garatay ah. Oo ma qof muslima waxaasi ka qarsoomayaa bay yidhahdeen, ma qof aan garanayn baa dadka ku jira. Dayib, fa akhbartuhum, markaasaan uga warramay, warwar ma haysaan baan ku idhi. Maa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, laa yaquumu, istaagi maayo, macaka, la jirkaaga, ilaa asqarunaa, midka noogu yar mooye, cid kaleba kuu markhaati furi mayso. Ninka noogu yar baa ku raaci, asagaa mara kuu raacay, qof weyn kugu dari mayno. Faqaama maciya, waxaa istaagay Abu Saciid Alkhudri ow Abu Mascuud Albadri. Yacnii riwaayaadku dhammaantood waxay u badan yihiin ninka raacay inuu ahaa Abu Saciid Alkhudri. Shalayna waan intaynu soo marnay riwaayadii saxiixeynka. Ama Abu Mascuud waa shaku raawi. Ilaa Cumara, Cumar buu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi, kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sal allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, wa huwa yuriidu, isagoo doonaya, Sacda bni Cubaada, Sacd ibni Cubaada sayid lkhasraj, isagoo soo booqanaya ayaanu aadnay. Bal warkan Cabdulaahi Abu Muusa, Cabdillahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari aad ku qabsatay, xataa qisadii iyo sidii uu u dhacay baan kuu sheegayaa buy, siduu u dhacay baan kuu sheegayaayo. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa wuxuu doonay Sacd ibnu Cubaada inuu soo booqdo. Xataa ataahu, ilaa uu u yimi, fasallama calayhi, wuu salaamay, falam yu'dan lahu, looma idmin. Ayb, uma sallama ahaaniya, markii labaad buu salaamay. Ada dhexdaa lagu geliya Cabdisamed dhinacu kaca. Uma sallama ahaaniya, markii labaad buu salaamay. Uma aalisa, markii saddexaad buu salaamay. Falam yu'dan lahu, looma idmin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, qadaynaa maa calayna, xilkiiyo waajibkii dusheenna saarnaa waa gudannay. Saddex jeer mar haddaynu salaannay, salaantiina aan laynaga radin, inaan iska noqonno, iska tagno weeye, xaqii laynagu lahaa waa gudan. Uma rajaca, wuu laabtay. Fa adrakahu, waxaa soo gaadhay, Sacdun, Sacad baa soo gaadhay. Faqala, wuxuu yidhi, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, waaladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa sallamta min maratin, mar imaadan salaamin, ilaa wa ana asmacu, ilaa anigu waan ku maqlay. Ayib, maxaad u dan lahayd? Bal saxaabada fiiri fahamkooda. Wa aruddu calayka, salaantiina waan kaa radinayo, hoos baan kaaga qaadayay. Walaakin, laakiinse, axbabtu, waxaan jeclaystay, an tuksira min asalaami, salaamta inaad badiso, calaya, dushayda aad salaamayso, wa calaa ahli beytii, reerkaygana aad salaamayso. Ducada nebigaan badsanayay, waxaan kaaga aamusay inaan ducada nebiga badsadaan doonayo saddex jeer aniga iyo reerkayga aadna salaanto. Fiiri fahamkooda saxaabadu, jaaniska Nebi Maxamed gurigiisa uu soo booqday ayuu rabaa inaanu ciyaar ciyaar kaga lumin, inuu u duceeyo, ducada Nebi Maxamedna salawatu ullahi wasalaamu caleyh uu kasbado. Faqaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi, markuu Abuu Muuse markhaatigii loo furay warkii Cumar ku haystay buu wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kuntu, waxaan ahaa, la amiinan, mid lagu aaminay baan ahaa, calaa xadiisi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartay, xadiiska nebiga nin lagu aaminay baan ahay oo aan been ka sheegayn. Faqaala, wuxuu yidhi, ajal, nacam, haa, waan hubaa in xadiiska nebiga lagugu aaminay, walaakin, laakiinse, axbabtu, waxaan jeclaystay, an astahbita, inaan wax iska hubsado, Ayaan jeclaystay. Ubay ibnu Kacab oo isna meesha yimi baa soo kacay markuu maqlay Cumar oo Abuu Muusa Alashcari masaladaa ku haysta. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: Cumarow, saxaabadii Nebi Maxamed ha ku noqonin cadaab, ha ku noqonin. Raggii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naftooda iyo dhiiggooda ku difaacay ha ku noqonin cadaab, ha ku noqonin. Walaalow, cadaab kuma noqone, xadiiskuun baan iska hubinayay, buu yidhi Cumar. Markaa yani waa isdhiibay wey. Dhaqanka qofka muslimkaana ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan waxa weeye mar haddii masalada xaqa ay u caddaato inuu isdhiibaa la doonaya. Aniga saana ila tahay iyo maya, xadiis kalaa jira iyo buu ku odhanaya. Wadaadka yare hadda nool wuxuu ku odhanaya haddaad tiraa war waxaani ma bannaana, xadiis baa ka digey, maya, kuwo kalena waa jiraan, axaadiis kalena waa jiraan. Ayib, horta bal axaadiista kale ha laysla gaaree, masaladan hadda lagu yidhi waa khalad iyo waa gef ama ma bannaano lagu yidhi, ka laabo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga laabo. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa adacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Adduun iyo aakhiraba badbaadadu waxay kuugu jirtaa marba haddii war Nebi Maxamed lagaaga sheegoo lagu yidhi Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, intii hore aadan ogeyn laguma haysto, cafa allaahu camaa salaf. Laakiin xukunka sharciga markuu kuu caddaado, madaxadayga iyo canaad lama rabo. Xadiisku waa yani Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, riwaayadana Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya, waa saxiixun ligayrihi, saxaxu Alalbaniyu fi ladab almufrad 1073. Baabu ducaa'i arajuli idnuh, yeedhitaanka ruuxu uu u yeedho ruux kale, cid uu u soo diro, taas baa idankiisii noqonaysa. Ilmahaagii baad dirto, waxaad tiri: ord Sheekh hebel iigu yeer. Ayib, mar haddii fariintaadii ay gaadhay oo ergadaadii ay gaadhay, ilmahaas ama qofka shaqaalahaaga ama khaadimkaaga hadduu soo kaxeeyo, taas baa idan yani markaa u ah. Xadaana Sulaymaan ibnu Xarbi Alasadi qaala xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamadani can Abi Alaxwas Salaam ibni Sulaym can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: idaa duciya arajulu, ninka haddii loo yeedho, faqad udina lahu, waa loo idmay gurigii inuu soo galo. Adaa u yeedhay sooma? Mar haddaad u yeedhay, yeedhitaankan iyo wicitaankan aad u wacday baa waxay tahay inaad u oggolaatay gurigaaga inuu soo galo. Xadiisku waa saxiixun mawquuf. Xaafidku Fatxulbaarigu ku tilmaamay mujalladka 11aad 32, wasaxaxu Alalbaniyu fi saxiixi Aladab almufrad 1074. Xadaana Cayaash ibn lwaliidin qaala xadaana Cabdilaclaa, Cabdilaclaa ibni Cabdilaclaa Assaami waa ninkan la yidhahdo nin iqa. Cabdilaclaa ibnu Caamir Asaclabi nin la yidhahdo daciifa jiro, axaadiista lagu daciifiyo. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid bn Abi Caruuba. Qaacido guud, mar hadduu Qataada Saciid uu daba taagan yahay aanna la nisbaynin, waa Saciid ibn Abi Caruuba ahbatu nnaasi can Qataada. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Abi Raaficin mowla rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam can Abi Hurayra can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeedho oo fa jaa'a uu yimaado maca arasuuli, ruuxii ergada ahaa ee loo diray la jirkiisa uu yimaado, fa huwa idnuhu, idankiisa weeye. Idankaa wuxuu u kala baxaa, oggolaanshaha ruuxaaga aad u oggolaanaysaa wuxuu u kala baxaa mid sharciya iyo mid curfiya, mid sharciya iyo mid curfiya. Yacni kan sharciga marka qaybaha ka midkaa waxaa ka mid ah ruuxii haddaad qof u dirtoo tidhaahdo hebel iigu yeera, hala iigu yeero, oo qofkii ergada aad u dirtay intuu u tago qofkii uu soo kaxeeyo, taas baa waxay tahay idankii iyo oggolaanshihii yani marka sharciga ah, iyadoo aadaabtiina la ilaalinayo. Dee wixii maxaarimta ah, haddii dumar iyo wax dayacanni meeshii ay joogaan, yani la doonayo qofkii ahlubeytka ahaa ee guriga lahaa inuu yidhaahdo fulaan baa ii soo socda ee waddada ha loo banneeyo, si loo ilaaliyo aadaabta islaamiga ah. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya, saxaxu Alalbaniyu fi lirwa 1955 raqamka. Xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Xamaad ibnu Salama, Abu Salama Alkuufi, can Xabiib ibni Haabit.
Wa Hishaam ibnu Xasaanin can Muxamed ibnu Siriin Abubakr can Abi Hurayrata can nabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: rasuulu rajuli, ninka ergadiisu, ila rajuli, ninka kale uu diro, idnuhu, oggolaanshihiisii uu oggolaaday inuu gurigiisa uu soo galo. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka labaad 523, Bayhaqi fi sunan mujalladka sideedaad 340, Saxiixu Aladabi Almufrad yani 1076 raqamka. Qaala alimaamu raximah allahu tacala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdilwaaxid ibnu Siyaad qaala xadaana Caasim ibn Abi Najuud, Caasim ibnu Bahdala, xadaana Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siriin, can Abilcalaaniya. Abulcalaaniya magaciisa Muslim baa lagu sheegay, waa nin hiqa ah. Maxamed Ibnu Siriin buu wax ka wariya iyo Abilcaaliya Alriyaaxi. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Abaa Saciidin Alkhudri baan u tegey saxaabigaas, fasallamtu, waan salaamay, falam yu'dan liya, la iima idmin gurigii inaan galo. Uma sallamtu, waan salaamay, falam yu'dan liya, la iima idmin. Uma sallamtu, waan salaamay. Alhaalisata, markii saddexaad baan salaamay. Farafactu sawtii, codkaygii baan kor u qaaday markii saddexaad. Wa qultu, waxaan idhi: assalaamu calaykum yaa ahla addaar, war dadka guriga joogow, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Falam yu'dan liya, la iima idmin. Fatanaxaytu, waan dheeraaday, naaxiyatan, dhinac, yacnii dhinac baan u istaagay, albaabkii baan ka baydhay mar haddii saddexdii ay ii dhammaatay. Faqacadtu, waan fadhiistay, meel baan fadhiistay dhinaca. Fakharaja ilaya, waxaa ii soo baxay ghulaamun, wiil yar. Faqaala, wuxuu yidhi: udkhul, soo gal. Fadakhaltu, waan soo galay. Faqaala lii Abu Saciid baa wuxuu igu yidhi: amaa inaka low sidta, haddaad saddex jeer ka siyaadin lahayd, lam yu'dan laka, laguma idmeen. Fiiri saxaabadu sunnada nebiga say u ilaalinayaan. Haddaad saddex jeer aad ka siyaadin lahayd laguma idmeen buu yidhi. Maxaa yeelay waa mukhaalafa lisunnati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaad khilaaftay sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilawciyati, weelashii sharaabka lagu cabbayey baan weydiiyey. Falam as'alhu, ma su'aalo, ma weydiiyo, can shayin shay ilaa qaala, wuxuu odhanaya: xaraamunkaasi waa xaaraan. Xataa sa'altuhu, ilaa aan weydiiyey, can iljafi. Jafigu waxa weeye waa weel harag laga sameeyey, hadda xeedho looma jeedo. Jafigu waa weel harag laga sameeyey oo intay xagga hore ka gooyaan, intan hore intay ka gooyaan bay qaybtaa hore waxay kaga duubayeen harag bay kaga duubayeen. Ayib, sida sibraarka loo afxidhoo kale. Faqaaluu, wuxuu yidhi: xaraamun, waa xaaraan. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi: yutakhadu, waxaa laga yeelaa jafigaas, calaa ra'sii, madaxiisa, adamun, harag baa laga yeelaa, fa yuuka'u, markaasaa la xidhaa, afka laga xidhaa. Qaybtan sare ayaa harag laga yeelaa, kadibna afxidh baa loo sameeyaa sida sibraarkaoo kale. Xadiiskan qaybtan dambe markaynu fiirino, weelasha lagu cabbayo, markii hore nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee saxaabada aanay aad u adkaanin, khamriga xaaraannimadiisuna ay soo degtay, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dadka uu ka xarimay shay kastoo wasiilo u noqonaya inuu khamri cabbo qofku. Weelashan marka sharaabka ay ku shubaan, isla markiiba weelkaasi wuu doorin jiray. Marka cinabkii oo doorsoomay, timirtii oo sabiibtii oo doorsoontay, timirtii oo doorsoontay bay cabbayeen. Saa darteed weelasha ha ku cabbina, naqiir iyo dubaa iyo xintam iyo kuwa ha ku cabbina buu yidhi. Laakiin waxaa ka dambeeyey in la nasakhayoo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: ishrabuu kulla shayin walaa tashrabuu khamran. Shay kasta ku cabba, weelka waxaad doontaan ku cabba, laakiin khamri ha cabbina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, qaybtaas waxay marka culimmadu yani ay ka dhambalaan qaacido la yidhaha saddu daraa'ic. Yacni shaygan waxaa loo xarimay asagu daata ahaan xaaraan uma ahee, wuxuu dariico u yahay inuu ku gaadhsiiyo shay xaaraana, inuu ku gaadhsiiyo ayuu waddo u yahay. Maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhaahdaa waddada yari waxay kugu ridaa Waddada weyn bay kugu ridaa, wadiiqada yar waxay kugu ridaa waddadii weyneed, sooma? Qofku hadduu xaaraan uun ka ag laalaabto oo ka agdhow yahay, man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi. Ninkii seeraha had iyo goor ag daaqa wuxuu halis u yahay inuu ku dhaco, soo ma? Inuu ku dhaco. Laakiin yacni shaygaas dariicada loo xarimay ayaa yacni mararka qaarkood maslaxa raajixa loo banneeya. Waxay yidhahdeen maa xurima lidariica yacni ubiixa lilmaslaxati araajixa. Wixii dariic ahaan loo xarimay maslaxa raajixa ayaa loo banneeyaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim dulqaadkooda, sabirkooda, sida nebigu u tarbiyeeyey hayin ayuu yihiin. Saddex jeer buu salaamay, kadibna wuu fadhiistay oo intuu albaabkii dhinac uga leexday isagoo sunnadii ilaalinaya buu is yidhi bal guriga in cidi kaaga soo baxdo. Qofka Soomaaliga laba jeer gurigii uu salaamay ma dul taagnaan karaa? Maya, sabirkaaba maba lihinba, qaybtaasba ma lihin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabiga Abu Saciid Alkhudri sida uu sunnada u ilaalinayo. Wuxuu yidhi haddaad saddex jeer yani ka badan aad ku celin lahayd laguma idneen, iska tag baa lagu odhan lahaa. Saxaabada waxaa agtooda ku weyneyd sunno yar oo sunnooyinka Nebi Maxamed ka mid ah in la khilaafo agtooda way ku weyneyd. Waa saxiix xadiisku oo Sheekh Albani raximah llahu tacala Mishkaat lmasaabiix 4667, saxiixadana 2596 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Baabun kayfa yaquumu cinda albaabi. Wuxuu baabu yahay sidee buu isu taagayaa albaabka agtiisa. Guri baad garaacaysaa, markaad gurigii garaacayso aadaab baa sharcigu jideeyey albaabkiisa, dhinac see isu taagi. Albaabka la furayo inaad isku beegto maaha, waa inaad dhanka midig ka istaagto darbiga isku beegto, ama dhanka bidix aad ka istaagto oo darbiga isku beegto. Aadaabtaasu ka hadlaya. Xadaana Moxamed ibnu Cabdilcasiis waa saduuqun qaala xadaana Baqiya ibnu lwaliid. Baqiya ibnu lwaliid yani waa nin hiqaa fii nafsihi, laakiin waa mudalis, yudallisu tadliisu taswiya. Waxaa cinda almuxadisiin mashhuura axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun biha calaa taqiya. Axaadiista Baqiya yacnii nadiif maaha ee waxaad kaga sugnaataa xadar iyo fiiro iyo aragti dheeraada kaga sugnow. Xadaana Moxamed bnu Cabdiraxmaan Alyaxsubi qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Busrin saaxib anabiyi sal allah aleh wasalam ana nabiya sal allah aleh wasalam kaana waxaa idaa ataa baaban, nebigu markuu albaab yimaado, yuriidu xaaluu doonayo an yasta'dina inuu idan weydiisto, lam yastaqbilhu ma soo qaabilayn, albaabkii iskuma beegayn nebigu, iskuma aadinayn. Jaa'a wuu imaanayey yamiinan dhanka midig buu ka imaanayey, albaabka ka istaagayay, iyo wa shimaalan dhanka bidix, ama bidix buu ka istaagayey ama midig buu ka istaagayey. Fain udina lahu haddii loo idmo waa gelayey, wailaa insarafa waa ka gudoomayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddaan loo idmin. Cali bin Abi Daalib baa waxaa laga sheegaa, yacni guryo badan baan garaacay oo saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka mid ah si aan u tadbiiqiyo qowluhu tacaala fain qiila lakum irjicuu farjicuu. Haddii laydinku yidhaahdo iska laabta ha soo gelina, inaan iska laabto aayaddaanoo tadbiiqina. Wax yidhaahda iska laababa marka waa waaye, soomaad garan. Marka yacni wuxuu doonayaa aayadda camalfalkeeda cidi inaanay uga horraynin ee qofkii ugu horreeya ku dhaqmay uu noqdo. Waa wax nafta ku adag, iska noqo. Yacnii qaabka bini aadamku u abuuran yahay iyo nafta iyo shaydaanka ku lamaan waa shay ku adag, laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan qawiya uu siiyey, yacni shaygaasuuba Ilaahay ugu dhowaanaya oo ajar kaga raadinaya inuu iska laabto. Imaam Axmed waa fii musnadihi ku warinaya mujalladka afraad 182. Sheekh Albani raximah allahu tacala Mishkaat lmasaabiix 4673 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Baabun ida sta'dana faqaala xataa akhruja ayna yaqcud. Wuxuu baabu yahay hadduu idan weydiisto gurigii uu doonayo inuu galo oo ruuxii guriga lahaaye uu doonayo uu yidhaahdo sug intaan kuu soo baxayo, xaggee buu fadhiisanaya ku sugaya? Bacadkii iyo bannaankii buu taagan yahay.
Ninkii guriga lahaana wuxuu ku yidhi sug aan kuu soo baxe. Ilmo yar baa laguu soo diray, waxa la yidhi sug, wuu kuu imanaya. Xaggee buu fadhiisanaya? Xadaana Cabdullaahi bnu Saalix katibu Lays qaala xadaanii ibnu Shurayx Cabdiraxmaan anahu samica yani Wahb ibnu Cabdillaahi Almucaafiri yaquulu xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj. Mucaawiya ibnu Xudayj waa saxaabi. Can abiihi, Cabdiraxmaan aabihi waa Mucaawiya ibnu Xudayj, qaala wuxuu yihi qadimtu calaa Cumar bni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baan u soo galay, fasta'dantu calayhi, idan baan weydiistay, faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen makaanaka, booskaaga ku sugnow, halkaaga joog, xataa yakhruja ilayka, ilaa uu kaaga soo baxo. Ayib, faqacadtu waan fadhiistay qariiban, meel ku dhow, min baabihi, albaabkiisa ku dhow. Qaala wuxuu yidhi fakharaja ilaya, wuu ii soo baxay, fadacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay, fatawada'a, wuu weyse qaatay, uma masaxa calaa khufayhi, labadiisii qofna dushuu ka masaxday. Faqultu waxaan idhi yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, amin albawli haada, yacni ma marka la kaajo kabacdi baa khufaynkii la masaxanaya? Dayib, qaala wuxuu yidhi min albawli, yacni kaadida, aw min kayrihi, ama kaadi kayrkeed ha ahaatee, ruuxu hadduu khufaynkii weysaqaad uu ku gashaday, yani waxa weeye dusha uunbuu ka masaxanaya. Masale cilmigu marka Cumar ibn Khadaab uu u faa'iideeyey. Waxaa laga qaadanayaa marka Bukhaari sida uu tilmaamay, yacni ninkii bannaanka inuu fadhiistay oo ku sugay markii la yidhi waa laguu soo baxayaa, iska sug markii lagu yidhi. Ayib, iyo Cumar ibnu Khadaab oo uu soo baxay oo isaguna ballantii oofiyey. Waa inaan marka beeni ku jirin markuu leeyahay waa kuu soo baxaya. Xasanulisnaad, Adab lmufradka 1079. Baabu qarci albaabi, albaabka garaacidiisii, qaabkii albaabka loo garaacayay. Diinteennu waxay ka tagtay ma jirto. Salmaan Al-Faarisi baa nin yahuudiya intuu la yaabay dhaqankan iyo axaadiista nebiga waxa ku sugan, wuxuu yidhi qad callamakum nebiyukum kulla shay xata alkhiraa'a. Nebigiinnu shay kasta maydin baray, diintiinnu wax kasta ma ka sheekaynaysaa, xataa xaajada sida loo guto? Qaala nacam buu yidhi nabigaygu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abudar wuxuu yidhi ma jiro shimbir hawada duulayaa, ma jiro ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cilmi iyo aqoon buu nooga sheegay. Waxa nebigu uu ku hadlayana waxa weeye waa waxyi, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadaana Mudalib ibnu Siyaadin qaala xadaana Abu Bakr ibnu Cabdillaahi Alasfahani can Muxamed ibni Malik Almuntasir can Anas ibni Malikin ana abwaaba anabiyi sal allah aleh wasalam, albaabada nebigu, kaanad waxay ahayd tuqracu mid lagu garaaco biladaafiiri, cidyaha lagu garaaci jiray. Albaabka nebiga marka la garaacayo cidyaha lagu garaaci jiray oo lagu kawin jiray. Innaga laakiin hadda waxaan garaacaynaa soo maaha, handaraabkan iyo birtan ku taalla ayaan garaacayna. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo yacni waxaa isbedelay curfigaa isbedelayoo guryahan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee la garaacayey waxay ahaayeen xujrooyin iyo qolal isu dhow. Ayib, maanta waxaa laga yaabaa marka haddana halkan haddaad albaabka hore aad ciddi ku garaacdo inaan cidiba ku maqal baa dhici karta, soo ma? Marka curfiga yani waxaa jirta marka masaa'il yani loo celinayo curfiga iyo caadada loo celinayo, curfiga iyo caadada loo celinayo. Yani waxaa la yidhaahdaa caadada iyo curfigu waa muxakama, ayagaa muxakama haddaanay sharciga khilaafayn. Marka hadday suurtagal tahay oo lagu maqlayana, haddee ciddidaasaa lagu garaacaya. Haddaan meeshii lagu maqlayn, ujeeddada albaabka loo garaacayo waxa weeye qofkani in la ogaado ciddii uu socday inuu albaabka taagan yahay ay ogaato. Haddii tii aanay suuroobayn, yani marka qaabkii kale loo garaacayo ayuunbaa loo garaacay. Alimaam Ilmisi baa fii Tahdiib Ilkamaal ku warinaya mujalladka 23aad 111, xaafidkuna Fatxulbaarigu ku tilmaamaya mujalladka 11aad 36, saxiixada ayuu ku tilmaamay shiikhu 2092 raqamka.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabun ida dakhala walam yasta'din. Yacnii wuxuu baabu yahay hadduu gurigii soo galo idanna aanu weydiisan, isagoo aan cidna idan weydiisan buu soo gala. Xadaanaa Abu Caasim Annabiil wa afhamanii, waxaa i fahansiiyey buu yidhi, bacduhu xadiiskan barhkii waxaa i fahansiiyey, canhu Abu Caasim xaggiisa iga fahansiiyey Abu Xafsin ibni Caliyi. Qaala wuxuu yidhi Abu Caasim: qaala ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay, qaala akhbaranii Camar ibn Abi Sufyaan ana Camar ibna Cabdillaahi bni Safwaan ninka la yidhaahdo akhbarahu wuxuu uga warramay ana alkaladata binti Kalada ibni Xambalin. Kalada ibni Xambal waa nin ay walaalahaayeen yani Safwaan. Ana alkalada ibnu Xambalin akhbarahu wuxuu uga warramay ana Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya bacasahu ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga inuu u soo diray fi lfatxi, sanadkii furitaanka, bilabanin, caano ayuu hadiyad ugu soo diray nebiga, iyo wajidaayatin, yacnii garanuug dhayladeed. Jidaayada waxaa la yidhahdaa baashan garanuugta mideeda yar ee dhaylada ah hilibkeed buu u soo diray waay macnaha. Iyo wadaqaabiisa waa jamcu daqbuus, waana bocorkan bahalkan yar ee bocorkatiidka innagu aynuu naqaano kaasoo kale wey. Marka wuxuu soo diray hilib iyo caano iyo khudaar. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi: yacni waxaa loo jeedaa daqaabiisku waxa weeye albaqlu, waa buquulka. Wanabiyu sal allah aleh wasalam nebiguna biacla alwaadi, waadiga yacni xaggiisa kore, toga xaggiisa kore uu joogo. Walam usalli, maanan salaamin buu yidhi, walam asta'din, idanna maanan weydiisan. Waa nin dee marka aan weli soo islaaminoo aadaabtii iyo dhaqankii islaamka weli aan garanayn. Nebigoo marka toga xaggiisii kore jooga ayuu isaga soo galay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: irjic, laabo, oo faqul waxaad tidhahdaa: assalaamu calaykum adkhul, nabadgelyo dushiinna ha ahaatee, ma soo galaa? Qaabkaasaa guriga idan loo weydiistaaye saa u noqo. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa bacdamaa aslama Safwaanu, Safwaan markuu islaamay ayuu Nebi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh hadiyadda u soo dhiibaya. Qaala Camrun wuxuu yidhi: wa akhbaranii Umayata ibnu Safwaan baa ii warramay bi haada, xadiiskan uu ii sheegay, can Kalada, adeerkii Kaladuu iiga wariyey. Walam yaqul, mana aanu odhan, samictuhu min Kalada, Kaladaan ka maqlay maanu odhan. Waa qiso mashhuurooda isaga iyo adeerkii iyo aabbihii, yani markaa aabbihiina hadiyadda uu u dhiibay, adeerkiina qisadu ay ku dhacday, gurigoodana mashhuur marka ka ahayd. Nasaa'i baa fii sunani ku warinaya 6735, Imaam Axmedna mujalladka lixaad 474, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujalladka saddexaad 96, saxaxu Alalbaniyu 818. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Bukhaari wuxuu u baabaystay oo ruuxu haddii aanu markuu guriga soo gelayo idan aanu weydiisan inaan loo idmayn. Uu iska soo galay isagoo dhex taaganun baa la arka, adeer ii warramadaa ku haya, warbax baa la leeya, war dibadda tag. Maa sheekh, dhaqankii Soomaalida ma khilaafsano oo gar baana loo qabsanayaayo, waana la ceebaynayaayo. Ijcal ara'ayta bilyaman, dhaqanka Soomaalida Yeman gee. Laakiin diintu waxay tilmaamaysaa dhaqanka diinta iyo asluubka Nebi Maxamed uu jidaynayo ayaa ka weyn. Haddaan aadaabta islaamiga la qaadanoo guryaha sidaa loo ilaalinna, ceebo badan baa loo dhacaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska iyo isagana ku cadoo laga qaadanayaa ruuxa jaahilkaa in la tacliimiyo oo la baro. Haddaan ruuxii masaladii loo sheegin goormuu baranaya ku baraarugaya? Maanta waad ka aamusta, waa ka xishoota, isagoo carruurtii iyo reerkii dhex taagan baa aragta. Berrina waa kuu yima, markuu kuu yimaado albaabkaba sugi maayo, isagoo dhex taagan buu isarka. Inaga daaya balaayada, waa adeerkiina, ya waa adeerkiina, looma baahna. Waxaa loo baahanya in la yidhaahdo yacni guriga markaad soo gelayso soo garaaca, idan weydiiso. Ma carruurtaan adeerka u ahay baan idan weydiisanayaa? Carruurta aad adeerka u tahay iyo maxaarimta guriga joogta iyo dumaashidaaba inaad idan weydiisataa la doonaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa iyadana xadiiska ku jirta, yacnii dadku inay hadiyad isu hadiyeeyaan, yacni inay shay jawaas oo bannaan tahay, sidaa nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh loogu soo hadiyeeyey, nebiguna uu ka aqbali jiray hadiyadda, uu aqbali jiray, laakiin sadaqada ma qaadan jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Ibraahim ibn Mundir Alxizaami, shaykhu Albukhaari, qaala xadaana Sufyaan ibn Xamsa qaala xadaanii Kasiir ibnu Sayd can Waliid bni Rabax can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah aleyh wasalam, can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala albasaru, araggu hadduu soo galo gurigii aad fiiriso, falaa idna, yani wax idanay kuuma sugnaan, falaa idna lahu, wax idanay uma sugnaan. Waataynu xadiiskii hore ee saxiixa ku soo marnay, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Idan dalabkaba ujeeddada iyo hadafkiiyo danta laga leeyahay waxaa weeye waa indhaha darteed, inaadan gurigii intaad sii fiirsato oo salka iyo gudaha wixii ka jira aad fiirsato oo maantao dhan aad daawanaysa aad tiraa ma soo galaa, ma soo galaadaa, dee macno badan ma samaynayso. Ma soo galaaba waxaa loo jideeyey dadku inay diyaar garoobaan oo iyagoo diyaara markaa cawradoodii iyo ceebahoodii asturtay aad u soo gasho. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya xadiiska 5123, Dabaraani fi lmucjam alawsad mujalladka labaad 92, dacafahu alalbaniyu fii daciif aladab almufrad raqamka 1082. Baabun ida qaala udkhul walam yusallim. Baabun idaa qaala, wuxuu baabu yahay hadduu yidhaahdo adkhulu, ma soo galaa, oo walam yusallim, aanu salaamin, isagoo aan cidna salaamin buu yidhi ma soo galaa, maxaa lagula dhaqmaya? Xadaana Maxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Makhlad ibnu Yasiid Alqurashi akhbarana ibnu Jurayjin Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala akhbaranii Cadaa ibn Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa qaala, hadduu yidhaahdo aadkhulu, ma soo gala, oo walam yusallim, aanu ku salaamin, faqul, waxaad tidhaahdaa laa, maya, ha soo gelin, xataa ta'tiya, ilaa aad la timaaddo, bilmiftaaxi, furihii ilaad la timaaddo. Gurigu furuu leeyahay, albaabka furaa lagu furtaaye, horta furihii soo qaado. Ayib, Cadaa oo saxaabiga xadiiska ka warinaya wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, furahaad sheegaysaa assalaamu, salaamta miyaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Furaha guriga lagu furanayaa waa salaantee, horta furihii soo qaado. Assalaamu calaykum, a adkhulu, nabadgelyo dushiinna ha ahaatee, ma soo galaa? Ya war ma soo galnaa, dibaddaannu taagannahay. War ma soo galnaa, dibaddaannu taagannahay. Waxaa ka horraysa horta salaanta ka horraysii.
بدا لكم الكلام قبل السلام فلا تجيبوا.
Salaantaa horraysa.
Haddaa iska aamuso ka waran?
Aadan u jawaabin.
Ya
Ama dee xadiiskaasaad markaa ku dhaqmaysaa. Waa inuu war ma soo galaa, war miyaan cidi joogin, war aawey dadkii, warkaa intuu daldalayo cidina la hadli mayso, shib baa laga leeyahay. Saxaabigu laakiin wuxuu tilmaamay in la hagoo la yidhaahdo war furihii lamaad imane, maya ee ha soo gelin, furaha la kaala. Qaala wuxuu yidhi: wa akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibni Muctamir can Rabciy bni Xiraash qaala xadaanii rajulu min Bani Caamir, nin reer Bani Caamir ayaa ii warramay, jaa'a ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga u yimi. Jahaalatu asaxaaba laa tadur, yacnii saxaabada inaan la garanayn oo hebel inuu yahay iyo hebel inuu yahay aan la garanayn oo aan lagu magac dhamin xadiiska waxba uma dhinto. Maxaa yeelay alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa caadiliin. Ayib, faqaala nabiyu sal allah aleh wasalam, ninkaasi markuu nebiga u soo galay, faqaala wuxuu yidhi: aaliju, war ma soo galaa, buu ka bilaabay hadalkii. Faqaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi liljaariyati, gabadh yar wuxuu ku yidhi: ukhrujii, u bax ninka, oo faquulii lahu, waxaad ku tidhahdaa, qul assalaamu calaykum aadkhulu, waxaad tidhaahdaa ma soo nabadgelyo dushiinna ha ahaatee, ma soo gala. Fa innahu lam yuxsin alisti'daan, idan dalabka maanu hagaajin, qaabka uu u idan dalbay qaab wanaagsan maahay bar. Qaala wuxuu yidhi: fa samictuhaa, waan maqlay warkii. Dadku moogtahay kala faham badan.
Qabla an takhruja ilaya, intaana ii soo bixin aljaariyatu, gabadhii yarayd. Faqultu waxaan idhi: assalaamu calaykum, adkhul, nabadgelya dushiinna ha ahaatee, ma soo galaa? Faqaala wuxuu yidhi: wacalayka udkhul. Ayib, adigana dushaada nabadgelya ha ahaatee, soo gal. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaltu, waan soo galay. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin, shaygee baad ji'ta aad la timi? Faqaala wuxuu yidhi: lam aatiikum ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale idinma keenin, khayr baan idinla imi, waxii idin anfacayo adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba anfacaya baa Ilaahay iigu soo kiin dhiibay. Ataytukum, waxaan idinla imi, litacbudu allaha waxdah, Ilaahay keligii inaad caabudaan oo xuquuqdiisa aad u barax tirtaan, laa shariika lahu, wax lagu lamaaniyaa uma sugnaanin Alle subxaana wa tacaala, oo watadacuu aad ka tagtaan cibaadata Allaati waalcuzaa, cibaadada Laate iyo Cuse aad caabudaysaanna aad ka tagtaan. Ayib, oo watusalluu aad tukataan fi leyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinkii, khamsa salawaatin, shan salaadood aad tukataan, oo watasuumuu aad soontaan fii sanati, sanadkii, shahran, bil aad ka soontaan, wataxujuu aad u qasadaan haada albeyta, beytkan aad u qasadaan oo ka soo xajidaan, wa ta'khudu, yacni aad qaadaan, min maali aqniyaa'ikum, kuwiina qanigee tanaadka iyo tijaarta aad ka qaadaan xoolahooda, oo fatarduuha aad ku celisaan, fatarduuha aad ku celisaan calaa fuqaraa'ikum, fuqaradiinna aad ku celisaan oo gacanta u fidisaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku yidhi: hal min alcilmi, cilmiga ma ka mid yahay shay-un shay, shaygaasoo laa taclamuhu, adigu aadan ogeyn? Cilmi adigu aadan ogeyni ma jiraa, Nebi Maxamedow? Qaala wuxuu yidhi: laqad callama allaahu, Ilaahay wuxuuna baray, khayran, khayr buuna baray. Wa ina min alcilmi, cilmiga waxaa ka mida, maa laa yaclamuhu, waxaanu ogeyn, ila allaahu, alle mooye subxaana wa tacala, cid kale aanay ogeyn. Alkhamsu, shan weeye, laa yaclamuhunna, ma oga, ila allaahu, alle mooye, shantaas cid kale ma oga. Ina allaha alle subxaana wa tacaala cindahu, agtiisa waxaa ahday, cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda, wakhtigay dhacayso Ilaahay unbaa og, waa cilmi Ilaahay uu la gooni noqdo. Ayib, wa yunasilu alkaysa, roobka Allaha soo dejiye weye subxaana wa tacaala, roobka soo dejintiisana Ilaahay uunbaa og, waa cilmi Ilaahay uu la gaar noqday wakhtiga uu soo degayo. Wayaclamu, alle wuxuu ogyahay subxaana wa tacaala, maa fi larxaami, riximka ama minka ama ilmogaleenka waxa ku jira ayuu Alle ogyahay subxaana wa tacaala. Wamaa tadri nafsu, nafina ma oga, maadaa, maxay bay, tagsibu qadan, berrito ay kasbanaysa. Berrito iska daaya, derbigan dabadiisa waxa ma ogid, derbigan dabadiisa waxa ma ogid. Aqoontaadu marka saasay maxduud u tahay. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, biayi ardin, arlo tee ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso. Nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Qofkuunbaa la kaxayn. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa araada allaahu biqabdi cabdin fii ardin jacala lahu fiiha xaaja. Ilaahay hadduu doono addoon inuu qabto, nafta ka qaado, dhulna uu ku qabto, dhulka uu ku qabanayo xaajo iyo dan u geliyaa, dan baa looga yeela. Waad ordi, waxaad leedahay Hindiyaan dan ka leeyahay, Hindiya qabriga ay ka qodan yahay. Ayib, wuu ordi, wuxuu leeyahay borosayskii aanu intaa sugaynay, 10kii sana aanu sugaynay baa soo baxayoo Maraykan baan u socda iyo Kanadaan u socda. Qabrigii xagguu ka diyaarsan yahay. Waa meesha ay Soomaalidu tiraaho, maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen, yani qabrigu ma socdee qofkaa socday odhan jireen. Saasoo kale waa xadiiska. Wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamay qofkii aan salaanta idan dalabka aqoon in la tababaro oo loo sheego, la yidhahdo: qul assalaamu calaykum adkhul. Waxaa kaloo ku jiray faa'iido kale oo nebigu ninkan salaanta markuu ugu jawaabayay, muxuu ugu jawaabay salaanta markuu ka radinayay? Xadiiska hoos fiiriya, muxuu ugu jawaabay? Wacalayka, wacalayka ugu jawaabay. Wacalaykana curfan maxaa naqaan yaa loogu jawaaba? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi faquluu wacalaykum.
Ahlu kitaabku hadday idin salaamaan waxaad ku tidhaahdaan wacalaykum. Sababta wacalaykum yani marka iyaga loo yidhina waxay ahayd sidaynu hore u soo marnay, sabab bay lahaydoo assaamu calaykum bay nebiga ku yidhaahdeen, baras iyo geeri masiibada wareegaysaa dushiinna ha ahaato. Nebigu marka warkii waa u soo gaabiyey, wuxuu yidhi wacalaykum, idinkana dushiinna ha ahaato. Ninkan laakiin waa nin muslima oo la barayo inay waxaa laga fahmayaa marka inay bannaan tahay mararka qaarkood wacalayka. Ninkan muxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, nabadgelyada ilaahay iyo naxariista alle dushaada ha ahaato, adigana dushaada ha ahaato, in la odhan karo masale bannaan tahay. Laakiin curfan maxaa lagu yaqaanaa? Curfan waxaa lagu yaqaanaa in gaalada lagu salaamo, muslimiintii in lagu salaamana waa sugnaata. Tirmidi fii jaamicihi waxaa ku sugan ninkii salaaddiisa xumaynayey riwaayaadka qaarkood nebigu inuu ku yidhi wacalayka, mar walba uu imaanayay assalaamu calaykum wacalayka uu ku yidhi. Waxaa laga qaadanayaa marka inay bannaan tahay oo jawaas tahay, laakiin khawaadirta dadka iyadoo la ilaalinayo, maadaama curfiga gaalada uu ku shuhroobay, ruuxaan aqoon wacalayka ha ku odhan, ila waaba ku dilayaa, soo ma khaadirkiisa in la ilaalinayo. Laakiin dalabada iyo dadka xadiiska bartay aqoonta u leh, yani ee masalada fahmi kara, wacalayka waa la odhan karaa.
Saa lagu jamcina marka aayaddu waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduha.
Intii aad tiri in leeg baan kugu jawaabay. Aayadda qaybteedii horaan taaganahay, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, aw ama iyadii ku celiya. Ayib, marka waxaa lagu jamcinayaa nebigu wuxuu yidhi nabadgelyo iyo naxariiso dushaada ha ahaato, adigana dushaada ha ahaato. Ayib, laakiin curfan badanaaba dadku marka ninbaa masale qariiba soo maqlaya, masale qariiba oo ummaddu aanay aqoon markaad soo maqasho ama aad barato aqoonteeda aad yeelato, waxaad u baahan tahay meesheeda iyo madasheeda inaad ku sinto, soo ma? Haddaad isla taagto masaajidka isla taagto oo tidhaahdo war wacalaykum baa la idinku salaami karaa, ya soo waxmaad kharibin, waxbaad kharibtay. Xikmada marka waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kasiira. Xikmada waxaa ka mid ah shayga meesha ku habboon inaad dhigto, wakhtiga ku habboonna aad dhigto, qaabka ugu habboonna aad u dhigto. Ha soo gaareen dadku, adigu shalay maad aqoon, dadku ha soo gaareen, marka u tartiibi. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka shanaad 365, saxaxu alalbaniyu fii saxiixi aladab almufrad 1084 raqamkii. Baabun kayfa alisti'daanu, isti'daankii iyo idandalabkii sidee buu noqonaya. Xadisana Cabdullaahi bn Abi Shayba, Abubakr bn Abi Shayba saaxib almusanaf, qaala xadisana Yaxya ibnu Aadam Alcasqalaani can Xasan ibni Saalix can Salamata ibni Kuhaylin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi ista'dana Cumaru, Cumar baa idan weydiistay cala nabiyi sal allah aleh wasalam, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaa rasuuli illaah, nabadgelyo rasuulka ilaahay dushiisa ha ahaato. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Ayadkhulu Cumaru, Cumar ma soo gelayaa? Cumar baa ridda taagan ee Cumar ma soo gelaya? Assalaamu calaa rasuulillaahi keliya hadduu Cumar ku gaabsan lahaa nahyi bay noqon lahayd, sooma? Nahyi bay noqon lahayd. Shalay baan waxaan soo marnay tasliimu alkhaasa. Cabdullaahi bni Mascuud markay ku yidhahdeen assalaamu calayka ya abaa Cabdiraxmaan, waatuu ugu jawaabay sadaqa allaahu wa balaqa rasuuluh. Calaamaadka qiyaame waxaa ka mid ah ruuxu salaan khaasa inuu qofka uu garanayo u salaamo. Soo ma jirto hadda? Soomaalida waxay yidhahdeen, maxay odhan jireen? Wejigarad ku waaye, waa shirki, wejigarad ku waaye iyo waxaas. Macnaha qofku qofka uu garanayana wuu salaami, qofkaanu garanayna ma salaamayo. Qof wejigiinu isku cusub yahay haddaad salaamto oo assalaamu calaykum aad tidhaahdo, intuu ku soo fiiriyo odhanaya malaha shiikhu way garanayaan. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Salaantaad salaamaysaa ruuxaad garanayso iyo ruuxaadan garanaynba waad salaamay. Maxaa yeelay waa dhambaal iyo fariin Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala, muslimiinta u soo dejiyey. Fadal. Nasaa'i baa fii sunanihi ku warinaya raqamka 1153, raqamka 1053. Imaamu Axmed baa warinaya mujalladka koowaad 303, Bayhaqi fi sunan mujalladka sideedaad 340, saxiixu lisnaad 1085. Baabu man qaala man daa faqaala ana. Baabu yahay ruuxii lagu yidhi waa kuma, oo yidhi aniga weeye. Marka la weydiiye la yidhaha waa kuma, man daa, waa kuma kani, faqaala ana ku jawaabay. Ma bannaana ana inaad tirahda, waa hebel inaad tiraahdaa la doonaya. Xadaثna Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadaثna Shucbat ibn Xajaaj Alcataki can Muxamed ibn Lmunkadir qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran yaquul, Jaabir baan maqlay yaquulu isagoo le: ataytu nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegey, fii deynin, deyn baan ugu tegey, kaana calaa abi, aabbahay dushiisa ku sugnayd, deyn aabbahay lagu lahaa. Fadaqaqtu albaaba, albaabka ayaan gargaraacay. Faqaala wuxuu yidhi: man daa, waa kuma kani, midkan albaabka garaacaya waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ana, ana. Kaannahu waxaad mooddaa karihahu inuu karaahiyeystoo necbaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu necbaystay. Aadaabta islaamigana waxaa ka mid ah albaabka markaad garaacayso waa kuma marka lagu yidhaahdo inaad sheegto oo tidhahdo waa hebel, waa aniga. Waa waxaynuu badanahay soo maha, waa aniga, naga fur. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ana, ana, wuu dhibsaday. Kaannahu waxaad mooddaa karihahu inuu necbaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5896, Imaamu Muslimna Kitaabu Ladab buu ku warinaya raqamka 38, Abu Daa'uud fii sunanihi 5017 raqamka. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaana Caliy bnu Alxasan Almadini qaala xadaana Alxuseyn bnu Waaqid qaala xadaana Cabdullaahi bnu Burayda can abiihi Burayda ibn Alxusayb qaala wuxuu yihi: kharaja anabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigaa soo baxay, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u soo baxay, wa Abuu Muusa yaqra'u, Abuu Muusana uu akhrinayo qur-aankii akhrinayo oo uu tukanayo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: man haada, kani waa kuma? Buraydoo ku soo baxay buu leeyahay, kani waa kume? Abuu Muusaha wax akhriyaya nebigu male waa kuma? Faqultu waxaan idhi: ana Buraydatu, anigu Buraydaan ahay. Juciltu fidaaka, furashadayda Allah kaa yeelo subxaana wa tacaala. Haddaad dhib ku jirto, dhibkaa midka lagaaga samata bixiye Ilaahay uu kugu furto beddelkaaga Ilaahay hayga dhigo. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qad ucdiya, waxaa la siiyey, haada midkanoo Abuu Muusa Alashcariya, mizmaaran, cod baa la siiyey, min mazaamiiri aali Daa'uud, reer Daa'uud codkoodii iyo sawdkoodii quruxda badnaaye Ilaahay u hibeeyey markay qur-aanka akhrinayaan mid ka mida ama mid la mida la siiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abuu Muusa Alashcari marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku ammaanayaa sawdka iyo hibadaa Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay sawdka fiican ee qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag buu u siyaadiyaa. Bukhaari labadan xadiis ee uu isdabageliyeyna waxaa laga qaadanayaa fiqigiisa aadaabta islaamiga inay ka mid tahay ruuxu markuu guri soo garaaco ee la yidhaahdo kani waa kuma, yacni waa hebel inuu yidhaahdo oo waa aniga inaan odhan sidaa Burayda u yidhi, ana Burayda uu u yidhi oo kale. Xadiisku wuu inoo soo hormaray. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya mujalladka afraad 314, Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid mujalladka 24aad 73 ayuu ku warinayaa. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiixiyay Mishkaat lmasaabiix 2397 raqamka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun ida ista'dana faqiila udkhul bisalaam. Hadduu idan weydiisto la yidhaahdo soo gal, nabadgelyo ku soo gal, xaalku muxuu noqonaya? Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaana Malik ibnu Ismaaciil qaala xadaana Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Jacfar Alfaraa. Abi Jacfar Alfaraa buu caan ku yahay, Kaysaan baa la yidhi, yani Sufyaan baa la yidhi, magacyo badan baa la yidhi.
Can Cabdiraxmaan ibni Judcaan, Cabdiraxmaan ibnu Yasiid ibnu Judcaan awowgiisaa loogu magac dara. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca Cabdilaahi bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar la jirkiisaan ahaa. Fasta'dana, wuxuu idan weydiistay, calaa ahli beytin, ahlu beyt buu idan weydiistay. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yimi saxaabigu guri, reerkii guriga iyo deegaankaa deganaa buu idan weydiistay. Faqiila, waxaa loo yidhi: udkhul bisalaamin, nabadgelyo ku soo gal baa loo yidhi. Faabaa, waa diiday, an yadkhula calayhim, inuu u galuu diiday. Riwaayada Laaxiq ibnu Xumayd waxay leedahay: farajaca ibnu Cumara, ibnu Cumar waa ka laabtay. Muxuu uga laabtay? Reerku ma wax dhibay ku hadleen? Udkhul bisalaamin, nabadgelye ku soo gal bay yidhaahdeene, ma wax dhibay ku hadleen? Muxuu uga laabtay? Waxay saxaabadu ilaalinayaan, ridwaanullaahi calayhim, wakhtigii nebiga ceelkii saafiga ahaayee ay ka cabbayeen, biyihii saafiga ahaa sidii ay u cabbayeen bay rabaan ummaddu inay u gudato oo aan siyaadaad lagu darin salaanta iyo radinteeda. Ereygu hadduu doono xaqba ha ahaado, laakiin ku darkaa ereyga ay ku dareen iyo ka badbadintaasay diidan yihiin. Salafkuna saasay ula dagaalami jireen. Waxay ilaalin jireen oo ku kaaftoomi jireen wixii nebigooda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay ka maqleen oo keliyay ku kaaftoomi jireen. Saciid ibnulmusayib baa nin agtiisa salaad ku tukaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war subaxa iidda marka laysu soo baxo, musallahan iyo bannaankan lagu tukanayaa taxiyatulmasjid iyo laba ragcadood loogama baahna, halkan salaadda iidda yacni wax ka horreeya loogama baahna. Markaasuu yidhi: Saciidow, ma waxaad u malaynaysaa salaad aan tukaday oo Ilaahay ugu dhowaaday inuu Ilaahay igu cadaabayo miyaad u malaynaysaa? Waa hadalka Soomaalidu inta badan ay yidhahdaan: waan ogahay waxaan inuu bidco yahay, kolley miyaa dembi la iiga qoraya? Ayib, haa, dembi waa lagaaga qoraya mar haddaanu hadyigii Nebi Maxamed ahayn. Taabicigii ninkii wuxuu ugu jawaabay: salaadaad tukatay lagugu cadaabi maaye, waxaa lagugu cadaabayaa khilaafka aad Nebi Maxamed khilaaftay ayaa lagugu cadaabayaa. Sunnada haddaad doonayso iyo waddo toosan, wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allah caleyh wasalam. Waddo la maro iyo dariiq la qaado midka ugu wanaagsani waa dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebi Maxamedna tarakanaa cala almaxajati albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Marka adigoo khayr badsi iyo wanaag iyo cibaado u jeedo niyaddaadu iska fiican tahay ayaa dhici karta waddadii toosnayd iyo dariiqii xaqa ahaa inaad lugta la weydo, la gefto ayaa dhici karta. Isilaali marka waxaa kudayasho kuugu filan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo jiilkii saxaabadee uu barbaarinayay ceelka saafiga ah ka waraabiyey, kuwaa inaad ka dhimiil qaadato ayaa tusaale kuugu filan. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa la leeyahy subxana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.